Boqolaal iyo boqolaal qof oo mudaharadayaal ayaa magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka isugu soo baxay, kuwaasoo cambaareynaya tallaabooyinka iyo saameynta sii kordheysa ee maalqabeenka ugu dhaqaalaha badan dalka Mareykanka Elon Musk, kaasoo ay ku cambaareynayaan sida uu u dhexgalay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale sida uu burburinayay qaar kamid ah hay-adihii soo jireenka ahaa ee dalka Mareykanka. Dadka halkaasi isku soo baxay ayaa si aada u xoogan u cambaareeyey habdhaqanka foosha xun ee ninkaasi ula soo babaxay, waxayna ku tilmaameen inaysan haba yaraatee aysan taageeri doonin qorshahaasi. Waxay sidoo kale diideen xidhitaanka iyo in albaabada lasugu dhufto xaruntii loo yaqaanay USAID. Waxay sidoo kale la arkay iyagoo shaqaale kale ay sheegeen in bartilmaameed aada u xoogan uu ka soconayo. Elon Musk ayay ku tilmaameen inuu doonayo xogta khaaska ee dadka inuu la wareego iyo dadka qaarkood bartilmaameedsado, taasoo lagu tilmaamay ayaa la yidhi marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya islamarkaana sheegaya in ay dalka Mareykanka ay ka bilaabatay ugaarsi la ugaarsanayo qaar kamid ah shaqaalaha dowladda ee soo jireenka ah, gaar ahaan hay-adaha amniga sida CIA da iyo FBI da, taasoo tobanaan kun oo qof email loo diray shaqada lagaga joojinayo, halka kuwo kalena handadaad aad u xoogan loo soo sameeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo kooxda uu samaystay ee Elon Musk ayaa waxa ay bilaabeen waxay ugu yeedheen xididda siibista dowlad ku dhex nool, taasoo ay ula jeedaan in xisbiga dimuqraadiga dadka ugu badan ee ku dhex nool dowladda ama se ka shaqeeya ay yihiin. Sidaa daraaddeed cadaalad darro shaqooyinka lagu siiyey ama si eex haatanna afkaartooda lala dagaalami doono. Tan ayaa waxay kala qaybisay bulshada dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka mudaharaado kala duwan ayaa ka socda si aad u xoogan, waa loo diidan yahay habdhaqanka falliwaalida ah ee kooxdan kasoo jiijiila. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuusan ciidanka dalka Mareykanka u diri doonin magaalada Qasa ee xarunta markaasi Falastiiniyiinta xorta ah, wuxuuna sheegay in uusan wax qorshaha oo halkaasi loogu diri doono ciidankiisa uusan gebi ahaanba uusan lahayn. Annaga ma rabno ayuu yidhi in ciidanka militariga waddankaasi loo diro, isagoo isku dayay inuu qaboojiyo kadib markii daadad caaridaada ay kaga yimaadeen dhinacyada siyaasadda ee dalka Mareykanka labada xisbiba, kuwaasoo gebi ahaanba ku tilmaamay si aada u xun u soconaysa. Qaar ka mid ah haddaba dadka arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu doonayo inuu ciidan halkaasi u diro, sababta keliya halka ku qabsan karaana ay saasi tahay, balse Trump ayaa sheegay inuusan doonaynin ciidanka Mareykanka ama buudka Mareykanka halkaasi ay istaagaan. Dhanka kalena ururada wax iska caabinta ee gobolka sida aadka u xoogan oo la dagaalama Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay u diyaarsan yihiin inay darban yihiin inay la dagaalamaan nidaamka, waxay yidhahdeen, Mareykanka iyo Israa'iil. Ururada Xuutiyiinta iyo Xisbullah warmartiyeed ay soo saareen oo si markaasi gooni gooni ah ay ugu daabaceen barahooda ay ku leeyihiin Telegram ayay ku adkaysteen in ay diyaar u yihiin cid walba inay kula dagaalamaan ciidda. Go-aanka iyo hadalka kasoo yeedhay Trump waa waali iyo weliba dalab amar ah oo dambiilayaal ka yimid. Dalabka amarka ee dambiilayaasha ka yimid ee ah in dadka iyaga halkaasi laga saaro ma noqon doonto wax naga shaqeeya, ayuu yihi Xuseen Musawi oo isagoo ah madaxa siyaasadda u qaabilsan ururka loo yaqaano Xisbullahi. Wuxuuna sheegay in Xisbullahi horey ay dhiigooda ugu daadisay dadka reer Falastiin, hadeertan ay diyaar u yihiin in nafhurnimo ay u sameeyaan dadka Carbeed oo dhan ayay ugu baaqeen inay arrintan u diyaar garoobaan. Dhanka kalena ururka Xuutiyiinta fadhigooda uu yahay dalka Yaman ayaa war qoraal oo iyaguna faafiyeen waxay yidhahdeen: weli waxaanu garab taaganay islamarkaana u darbanna inaanu u hiilino walaaladeen Falastiin, waxaanu ka hortegi doonaa oo ku dagaalami doonaa lana dagaalami doonaa gardarroole kasta oo soo daandaansi taga iyo mid kasta oo kibir halkan la yimaada, waxayna la heeti doonaan dhibaato aada u xoogan ayaa laga yidhi. Markii dambena warmurtiyeedka oo laga sii daayey TV-ga Almasiira ee ay kooxda taageera. Trump ayaa markaasi hadalkiisa waxa uu egyahay mid calo aada u xoogan dhaliyey. Hadalkii uu shalay subax xilliga Soomaaliya ama habeen hore xilliga Mareykanka uu sheegay ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen marba marka ka dambaysa in uu cadho aada u xoogan uu halkaasi ka dhalinayo, waxayna dadka qaarkood ay sheegeen inay hadalka Trump kasoo jiijiyidi kana soo yeedhay uu xasuusinayo maalmihii xumaa ee dadka reer Falastiin dhulkooda la boobi jiray, oo ay ka dhigan tahay markaas in la iska celiyo. Dhanka kalena qaar ka mid ah dadka reer Falastiin oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta maamulkaasi go'doonsan oo la yidhahdo Samir Abu Basal ayaa waxa uu sheegay in maamulka reer Falastiin iyo cid walba Falastiiniyiina ay diyaar u yihiin inaysan dhulkooda ka tegin, weligeen iyo alleheen dhulkeena ka tegi mayno kana dhaqaaqi mayno haddii kuna kufriyo kuna muslimo, ayuu yidhi. Markaasi Samir Abubasil wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba doonayaan inay halkan u joogaan oo keliya inta ay hal qof ka nool yahay reer Qase, halka reer Qase hal qof intuu ka nool yahay halkan laga tegi maayo loona kala tegi maayo. Wadankana waa inta kaliya naga hadhay, lugaha, ilkaha iyo gacmaha ayaanu ku wada dhejinaynaa isku mar, waxaana noqon doonaa kuwa hardama oo halgama ayaa layidhi. Trump ayaa hadalkiisi wuxuu gebi ahaanba uu noqday mid aan wax laga soo qaadin. Dowladda dalka Britain ayaa sheegtay in lacag $4 milyan ay kusoo iibisay cuntooyinka grainka ah dalka Ukraine, islamarkaana ay u iibisay dadka reer Suuriya, kadib markay sheegtay in loo gurmanayo xukuumadda Suuriya ka dhalatay oo Ingiriisku ay haatan ay sheegeen inay la shaqeynayaan.
Dowladda daawada qaybtan qaybtii tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaanka gaan caalamka o dhan waa 6dii bishii February. Aan ku bilaabo, dowladda dalka Britain ayaa sheegtay in lacag 4 milyan oo doolar ay kusoo iibisay cuntooyinka grainka ah dalka Ukraine, islamarkaana ay u iibisay dadka reer Suuriya, kadib markay sheegtay in loo gurmanayo xukuumadda Suuriya ka dhalatay oo Ingiriisku ay haatan ay sheegeen inay la shaqeynayaan. Dowladda Ukraine ayaanu ka dalbanay 8dii bishii Decemberba markii ay kooxdu qabsatayba wadankaba in ay bilaabaan si bilo ah iyadoo la marayo barnaamijka cuntada adduunka WFP, ayaa lagu yidhi lacag 4 milyan oo doolar oo u dhiganta 3 milyan oo lacagta giniga sterlinka in ay ku quudiyaan Suuriya. Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay inay sii wadi doonto barnaamijkaasi. Suuriya waxay kaloo u ballan qaaday inay bixi doonto, inay sii doonto ilaa iyo 55 milyan oo lacagta giniga sterlinka u dhiganta 69 milyan oo doolarka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu ka ogolaaday in qiimo dhimis loogu sameeyo cuntooyinka Suuriya la geenayo, kadib markii kooxda Suuriya qabsatay ay ogolaatay in la yareeyo islamarkaana la joojiyo dhammaanba qorshayaashii dhowrka ahaa ee ay doonayeen, ay yidhahdeen in kooxdaasi ay gebi ahaanba ay ku noqoto iyaduna mid argagixisa. Waxayna sheegeen in sidoo kalena kooxda ay ogolaatay dhowr qorshe oo ay ka mid ka tahay in waddankaasi Russia ciidankooda laga eriyo meesha ama waddanka laga saaro ama laga eriyo waddanka Suuriya, sidoo kalena la gooyo dhammaanba cilaaqaadadii kala duwanaa ee lala lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda ee wadankaasi loo yaqaano Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay isku dayayaan in ay Suuriya ay ka dhigaan meel ay iyagu ay xumaystaan oo ay baaba'sadaan, laakiinse wuxuu ka digay in haddii ay dowladda doonaysa inay noqoto kooxda Suuriya qabsatay inay ixtiraamto dhammaan heshiisyadii deymihii faraha badnaa iyo sidoo kale waxyaalihii kale ee lagu lahaa, taasoo ka dhigan ayay yidhahdeen inay marmar ka dambaysa ay sii noqon karto mid aan wanaagsanayn haddii ay iska dhaadhiciyaan waxay ugu yeedheen markaasi inay keligood isdabari karaan amase ay ka baxsan karaan shuruucda caalamiga ah ee saxiixidda heshiisyadii khaaska ah ee muhiimka ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa kale wuxuu ku dhawaaqay in hubka nukliyeerka inay isticmaali doonaan uusan shaki ku jirin haddii wadanka Belarus lasoo weeraro. Arrintan ayaa timid kadib markii uu ninkani u ballan qaaday inay dhici karto tallaabooyin dhinaca weeraro nucleara oo yimaada oo loo isticmaalo wadankaasi Belarus. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay noqon karto tani dharbaaxadii ugu weyneed ee dunida reer galbeedka ku dhacda, sidoo kalena ay noqon karto wixii ugu foosha xumaa ee ay sameeyaan, islamarkaana ay marka doonaan wuxuu ugu yeedhay gaguntir aada u xoogan. Isagoo hadlayay islamarkaana isku dayay inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo wuxuu warkan ku keenay, ayuu wuxuu sheegay in isticmaalka hubka nukliyeerka ay tahay muhiimad khaasa, wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay tahay hubka nukliyeerka mid loogu talagalay in lagu difaaco maaha oo keliya, ayuu yidhi, dalka Russia, laakiinse sidoo kale wadamada saaxiibka dhow la ah Ruushka haddii la handado ama lagu soo duulo ama loo isticmaalo ama la khalkhal la geliyo jiritaankooda. Russia Federation on the Nuclear Deterrence, hubkani waa hubka gebi ahaanba ka hortaga dhibaatooyinka dowladda dalka Russia Federationka ku dhaca, ayuu. Belarusia wuxuu sheegay in gebi ahaanba gobonimadeeda, madax banaanideeda haddii lagu soo daqaqamo ay muhiim tahay in ay bedelaan iyaguna carabkooda iyo ficilkoodaba. Gebi ahaanba ah waxaynu bedeli doonaa hadalkeenna ama carabkeenna, waxaynu bedeli doonaa ficilkeenna. Rasaasta iyo gumucyada yaryar ee dhacayaan waxay isku bedeli doonaan kuwa waaweyn ee nukliyeerka xambaara, ayuu sheegay. Lama garanayo hadalkan waxaa soo dedejiyey, laakiinse warkan ayaa u eg kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka si Ukraine uu dalbaday in la siiyo hubka nukliyeerka ah wadankiisa haddii aan gaashaanbuurta NATO lagu daraynin. Haddii hubka nukliyeerka Ukraine gacanta loo soo gelin, wuxuu sheegay in maalinta ku xigtaba ay nabad dhici doonto, waayo nuclear nuclear ma cuno. Sidaa daraadeed wuxuu ka wadaa in wadanku markuu nuclear yeesho, wadanka kale xataa hadduu nuclear haysto uu ka gabangaabsado, isla markaana uu dib u gurto, maadaama la isla baaba'ayo haddii hubka nuclearka la isku isticmaalo. Markii dambena khudbad loogu talagalay aqalka wadankaasi Russia ee loo yaqaano Duma ayuu u sheegay madaxweynaha dalka Russia haddii in yar oo daqaqana oo dareemo oo ka dhana wadamadiisa iyo weliba sidoo kale qaar kamid a barnaamijyada xuduudda ka socota oo uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo aada u fool xun ay xuduudda ka wadaan Belarus, dowladda dalkaasi Ukraine ee faliwaalida qabta, ayuu yidhi inay noqon doonto mid gaagontira. Markii dambena afhayeenka Aqalka Cas ee wadankaasi Russia Dmitry Peskov ayaa isku dayey inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo hadalka, islamarkaana uu fasiraado dhowra uu siiyo warbaahinta. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma jiri doonto wax heshiisa oo aan u ogol lahay inaanu ku dhaqanno waxa loo yaqaano non proliferation, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba haddii aan heshiiskaasi waa heshiiska dhinaca yareynta isticmaalka hubka nukliyeerka. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba isagoo la hadlayay wargeyska Kasoo baxa wadankaasi Britain ee wariyaha la yirahdo Peter Piers Morgan uu sheegay habeen hore ninka loo yaqaano markaasi Mr Zelensky in haddii ay dowladda dalkiisa ay ku qaadanayso muddo aada u dheer inay gaashaanbuurta NATO ay ku biirto, inay muhiim tahay in ay helaan hubka nukliyeerka, taasoo uu sheegay inay taasi noqon karto waxa uu ugu yeedhay wax wanaagsan oo nasiiya hubka nukliyeerka, gebi ahaanba nasiiya hubka nukliyeerka oo aanu ku foorurin oo dhowr xuduudna aanu dhigno oo tababar Ruusiya ku jirto, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Hase yeeshee waxa uu sheegaya Dmitry Peskov haddii xitaa iska daa hubka nukliyeerka haddii lasii wado in gantaalaha la siiyo, inay qaadan doonto tallaabooyin aada u xoogan. Dhanka kalena Peskov ayaa soo hadal qaaday warka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ee ku aadan la wareegista magaalada Qasa iyo daantaasi Qasa, wuxuuna ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay wax la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Waan arkay," ayuu yihi, "waana maqlay hadalkan. Sidoo kale waan arkay," yuu yihi, "waana arkay hadalkan wadamada Carabta waxay ka yidhaahdeen. Waxay ila tahay," ayuu yidhi, "gebi ahaanba annaga warkayagu cadi. Annaga warkayga waxaa weeye arrintan waxaa kaliya xal loogu heli karaa waxaa weeye laba dal, in dal loo sameeyo Falastiin, kadibna Israa'iil ay nabad ku noolaato. Haddii taas la waayo," ayuu yidhi, "gebi ahaan meesha nabad kama jirayso." Wuxuuna sheegay in intaa waxa ka sokeeya aysan ahayn wax haba yaraatee la qaadan karo oo la aqbali karo. Peskov sidoo kale waxa uu ka hadlay arrintii ku saabsaneed baaritaanka ay soo saartay dowladda dalkaasi Kazakhstan wasaaradeeda gaadiidka ee ku aadaneed diyaaradii wadanka Azerbaijan, Azerbaijan Airlines asaa loo yaqaanay, taasoo Decembertii hore ku burburtay dalkaasi kadib markii la aaminsan yahay in gantaal uu ku dhacay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba barnaamijyada dhinaca baaritaanka uu socdo, sidoo kalena ay ka wada hadleen, ayuu yiri, labada dowladood oo arrintaasi ka heshiiyeen. Waxaa la filayaa in dowladaha dalkaasi ay ka heshiiyaan kadib markii la sheegay in mabda ahaan dowladda Ruushku ay ogolaatay in raaligelinna ay bixiso, islamarkaana ay ka dhaahiso dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen. Dowladda Koonfurta Kuuriya iyo dowladda Australia ayaa si wada jir waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen in ay shabakadahooda iyo telefoonadooda dalalkooda laga isticmaalo garaad gacmeedka loo yaqaano artificial intelligence-ga ee dowladda dalkaasi Shiinuhu ay suubisay ee loo yaqaano DeepSeek. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ayaa soo tebisay in digreeto lasoo saaray loo sheegay shirkadaha dhinaca isgaadhsiinta inay ka saaraan aababkooda isticmaalka DeepSeek oo ah garaad gacmeed khatar ah, kaasoo chatbot camal oo kale noqonaya, islamarkaana lagu tilmaamay in ay dowladda dalka Shiinuhu ay doonaysa inay kula wareegto hogaanka dhinaca artificial intelligence oo ah garaad gacmeedka. Dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya waxa ay sheegtay in kambaniyada ay kamid tahay Kakao, Samsung Electronics. Madaxweynaha dalka Mareykanka wiilkiisa ayaa dalka Talyaaniga waxaa lagaga furay dacwad kadib markii ay dad ku dacweeyeen inuu ninkaasi uu laayay qaar ka mid a noolaha xayawaanka aan loogu talagalayn in laga ugaarsado, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo aada u xoogan oo dhinaca loo qaaday markaasi sharciga. Wiilka Trump dhalay ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey inuu sameeyey qorshe oo ugaarsaday qaar ka mid ah xayawaanaadka aan laga ogolayn wadankaasi in la ugaarsado, waxaana wiilka Trump Junior loo yaqaano uu haatan ula kulmayaa arrintaasi, sida ay sheegayaan kooxaha dhinaca xuquuqda xayawaanka ee dalka Talyaaniga. Wiilkan Trump uu dhalay oo loo yaqaano Donald Trump Junior, oo ah wiilka ugu weyn isagu uu dhalay, ama markaasi ah wiilka yar ee Trumpka ama Donald Trumpka yar oo loola jeeda aabihii isaguna isku magac yihiin, ayaa waxaa la sheegay in uu sameeyey wax loogu yeedhay khatar aada u xoogan, isaga oo gebi ahaanba ku xadgudbay sharciga loo yaqaano markaasi ugaarsiga. Wuxuu laayay qooley aada iyo aada u badan, sidaa daraaddeedna qooleyda uu laayay lama ogola in la laayo. Wadankaasna waa ka mamnuuc in qooleyda la dilo, sidaa daraaddeedna isagu wuu ugaarsaday qooleyda, waxayna mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen in laynta qooleyda ay tahay sharci darro aada iyo aada u xoogan marka la joogo dalka Talyaaniga, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay. Markii loo sheegayna uu gebi ahaan uu diiday inuu u hoggaansamo shuruucdaasi, waxaana la aaminsan yahay inay ka dhacday taasi aagga Venice Lagoon, sida ay sheegayaan ururka loo yaqaano Italian Anti Vivisection League. Waxay sheegeen hadeerta inuu dembi yahay. Tani gebi ahaanba waa sharci xadgudub ku ah sharciga, iyo weliba sidoo kale keliya maaha in sharciga Talyaaniga ay xadgudub ku tahay, ee sidoo kale waxay xadgudub ku tahay sharciga, ayay yidhahdeen, xuquuqda xayawaanaadka, ayuu yihi Gian Marco Barambolini, kaasoo sheegay in ay haatan ay ka xareeyeen warqad soo qabasho ah ninkaasi. Tan ayaa la aaminsan inay keeni doonto muran aada u xoogan oo dhex mara labada wadan. Wadanka Japan waxaa la sheegay waayadii ugu dambeysay in dadka qaadanaya diinta Islaamka ay kusoo badanayaan, ayadoo dunida oo dhan diinta Islaamku ay tahay tan ugu saameynta badan ee dadku ay aada usoo gelayaan muslimnimada ama diinta Islaamka ay u qaadanayaan, laguna tilmaamo inay tahay diinta ugu koritaanka badan ee caalamka, the fast growing religion in the world baa loo yaqaana diinta Islaamka. Waa diinta ugu dhaqsaha badan ee kobcaysa. Haddana waxaa la sheegay in ay jiraan shuruuco dalka Japan mar marka ka dambeysa magaalooyinkoodu ay meel marinayaan oo ku noqday dhibaato iyo lekin muslimiinta.
Waxaa jira inta badan xaqa waxyaalo lagula dagaalamo, kuwaasoo dowladuhu iyagoo olo kasaya iyo iyagoon olo kasaynin, inta badan olo kasaya, gaar ahaan kuwan reer galbeedka wax cugulaha ku jiitaan iyo kuwan kale Eeshiyaanka, oo iyaguna waayadii ugu dambeeyey lasoo banbaxay xataa wax loo arki karaayo digdig kasii darantii hore. Haatan dadka muslimiinta ee Jabaniiska ahi waxa ay la-yihiin meelo iyo goobo ay dadkooda ku aastaan, waxaana mar mar ka dambaysa soo baxaya sharciyo arrintaasi xakameynaya. 99.9% dhammaan wadankaasi waxaa la sheegay in qaabka keliya ee shuruucda ee wax loo aasi karo ay tahay hal qaab aasida la dhihi kare, waana gubitaanka, waxaana ay yiraahaan cremationka. Waxaa keliya oo la sameynayaa uun oo la ogol yahay dadku markay dhintaan hal sharci. Waxaa laga hadlayaa sharciyada ay qaataan degmooyinka, counties, magaalooyinka, the citieska ama citieska, iyo weliba markaasi districts iyo wax loo arki karayo xataa gobolada. Tani waxay haddaba ku noqotay dhibaato aada u xoogan muslimiinta. Wakaalada wararka Kyodo News Agency ayaa tabisay in ay jiraan boqolaal cabasho oo ka imaanaysa markaasi muslimiinta, ayuu markaasi gaadhaysa in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo muslimiina ay la-yihiin meel ay dadkooda ku duugtaan, maadaama diinta islaamka ay mamnuuc tahay in meydka qofka muslimka ah ee dhinta la gubo, ayna tahay in qofka muslimka marka uu dhinto la maydho, kadibna la kafmo, dabadeedna lagu tukado, kolkaana xabaal kala hooseysa inta badan la dhigo oo markaasi iil iyo loo yaqaano xabaal bilaash. Waxaa la sheegay in haatan meesha ugu sii daran ay tahay gobolka waqooyi bari dalka Japan ku yaala ee loo yaqaano Miyagi. Marka laga hadlayo warka wanaagsan, waxaa weeye in muslimiinta diinta islaamka soo gelaysa tirakoobkii ugu dambeeyey sanadka 2023 lagu sameeyey kor u kacaya. Warka xunna waxaa weeye in dadku marka ay dhintaan ee geeriyoodaan xaqu u yimaado aan lahaynin meeshii lagu xabaali lahaa. Dowladdu gebi ahaanba waa inay arrintan ka taxadirtaa, waxna ka qabataa, islamarkaana waa in arrintan kor laga soo hagaajiyaa oo dadka wax loo qabta, ayuu yidhi gubernatooraha gobolkaasi waqooyi bari ee wadankaasi ee loo yaqaano markaasi Yoshihiro Murai, kaasoo gebi ahaanba warbaahinta ku tilmaamay in dowladda dhexe ay tahay inay sameyso sharciyeynta xabaalaha oo ay wax ka bedesho qaabkaasi. Magaalada Hichi oo ay degan yihiin dad badan oo muslimiina oo ku taala iyadoona koonfur galbeed dalka Japan ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay kansashay xaruntii ugu dambeysay loo yaqaanay Tetsuya, kadib markii la sheegay in aaggaasi ay tahay gebi ahaanba aagga dadka lagu aasayo. Dabeedna way kansashay halkaas, wayna joojisay. Dalka Japan ayaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyey ay ka taagan yihiin dhibaatooyin aada u xoogan. Haatan muslimiintu waxa ay doonayaan xabaalo, waxayna u baahan yihiin meelay dadkooda ay ku aastaan. Muslimka wadanka ku dhaqan waa ilaa iyo 350,000 oo ruux, sida laga soo xigtay sanadihii ugu dambeeyey jaamacadda Waseda University. Professor la yidhahdo Hirofumi Tanada ayaa ku tilmaamay in muslimiintu ay xuquuq ku yeelanayaan dalkan, sidaa daraaddeed markay dhintaan ay u baahan yihiin xaqa lahaanshaha gobogcad ay dadkooda ku aastaan, sida uu qabo dhaqanka islaamka oo ah in xabaasha aan idin sharaxay idinkuna taqaanin lagu aaso laguna duugo dadka muslimiinta. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee malaayiin dad ah ayaa u baahan, ayaa la yidhi, in ay noqoto hay-adda loo yaqaano USAID mid sii shaqeysa. Dowladda Mareykanka Trump waxay ku dhawaaqday in ay mamnuucday hay-adda UNRWA, islamarkaana ay ka saartay Mareykanka oo ah dadka qaxoontiga Falastiiniyiinta taquudisa. Ujeedkana waanigii idiin sheegay. Waxaad ogaataan dadka Warfadh Media ku xidhan goormaan idinku yidhi UNRWA, hay-adda qaxoontiga ee Falastiin, markii u horeysay waxa loo sameeyey waa idiin sheegay. Markii dambana dalalka reer galbeedka waxaan sameeyey sanadkii hore falanqayntii warbixintii la yaabka lahayd iyo hilaalintii aan idinku yidhi ujeedka loo joojinayo hay-adan ee loo leeyahay waa laga joojinaya cuntooyinka waxaa weeye dadka reer Falastiin in la raro oo la yidhaahdo yaan lagu quudinin waddankooda. Tii ayaa soo baxday sooma. Haddeer Trump wuxuu si rasmiya Maraykanka uga saaray. Horta xukuumaddii Biden ayaa usii gogol xaadhay oo iyadu waxay ka joojisay lacagtii, laakiin kamay bixin, member ahaan way ka ahayd. Hadda membernimadii iyo xubinnimadii buu Maraykanku ka baxay. Sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanka ee United Nations Human Rights Council loo yaqaano ayuu Maraykanka sidoo kalena ka baxay. Tanina waxay muujinaysaa sida ay u doonayaan in la banaysto dunida, in Maraykanku uusan dib dambe uga xisaabtamin marka dadka qaarkood dibdhac lagu sameynayo. Hay-adda United Nations Population Fund ee UNFPA loo yaqaano ayaa ka digtay in taageerada hay-adda barnaamijyada ka waday dunida ee loo yaqaano USAID ay tahay dhibaato aada u xoogan, iyadoo sheegtay in ay gabdho badan oo ay caawi jirtay oo wadamada caalamka, gaar ahaan Afghanistan, Pakistan, Bangladesh ku jiray, xitaa ay dhibaato aada u xoogan mudan doonaan. Waxayna sheegtay inay tani tahay dibadhac aada u xoogan. Weli waxaa la sheegay horta waa tii muddo dheer ayay ku qaadatay baarayaasha Maraykanka in ay soo saaraan diyaaradii ka timid Kansas ee ku burburtay markaasi iyadoo diyaarad kale ku dhacday Washington. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii dadkii ugu dameeyey ay u eg tahay in hadeerta la helay.
Toddobaad ku dhowaad ayay ku qaadatay Maraykanka oo qalabka ugu casrisan ku haysta in bogcaddii oo la og yahay meesha diyaaradda ku dhacday inay dadka meydadka ay soo saaraan. Taasina waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay dhalisay, ayaa layidhi, walaac aada u xoogan oo ku aadan qalabka mustaqbalka ee dowladda dalkaasi ay u isticmaali doonto arrimahan oo kale, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegeen inay xarunta ay gobolkaasi howlgalku ay ka soconayay Virginia, gaar ahaan xarunta dalka Maraykanka Washington, ay su-aalo aada u badan weli ay yaalaan. Shalay waa tii la xidhay laba qof oo xog kama dambaysa bixiyey, kuwaas oo sheegay in khaladaadka ugu waaweyn ay lahayd diyaaradda militariga oo gebi ahaanba soo gashay khadad aan loogu talagelin inay gasho xilli ay sameynaysay meeraysi, taasoo lagu tilmaamay inay mar mar ka dambaysa ay sii sameyn doonto. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo saaray go-aan kale oo uu dhabarka kaga jabiyey kooxaha loo yaqaano dhinaca bidixda u janjeera. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo saaray executive order kale ama amar kale oo mamnuucaya in dumarka la sheegay in ay iska dhigeen ragga. Waa dumar rag iska dhigay, macnaha isbedelay, iyagu isjalladay. Marka hore dumar bay ahaayeen, markii dambe waxay samaysteen qalabka ragga. Sidaa daraaddeed haddana waxay doonayaan inay dumarka la ciyaaraan ciyaaraha, ayuu ka mamnuuca. War qoraal uu soo saaray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in meelaha ciyaaraha laisugu yimaado, sportska, aysan imaan karin naago markii hore naaga ahaa, laakiin markii dambe yidhi niman baana. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay gebi ahaanba gaf aad iyo aad u xoogan. Ma uusan sheegin laakiinse in gebi ahaanba ay meesha raggana aadi karaan. Dhowaan waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ku aadaneed in nin naag iska dhigay oo markii hore nin ahaa jiray lagu soo daray ciyaaraha feerhka baa lagu soo daray ee dumarka, kadibna haweeney ayuu la dagaalay. Wuxuu sheegtay inuu naag yahay, basically naag buu iska dhigay marka hore, laakiin nin baa lagu ogaa. Kadibna waxaa lagu soo daray feerhkii naagaha. Feerhkii u horreeyey markuu gabadhii ku dhuftay ayay gabadhii ka baxday ciyaartii oo tiri, "I just give up." So markii la weydiinay waxay tiri, "Nin baa ila dagaalamaya," bay tiri. "Waxaan ila dagaalamaya waa nin." Waa runteeda, nin buu ahaa. Markaa arrintaas beriga waxay keentay buuq aad iyo aad u xoogan. Haddaba tan iyo intaasi Trump wuxuu sheegay in falliwaali badan ay sameeyeen kooxaha bidxilayaashu, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu tallaabo aad iyo aad u adag uu ka qaado taasi. Dhanka kale, dadkii doortay Trump ee u codeeyey ee ahaa dadkii loo yaqaanay Carabta ee codadka faraha badan siiyey ayaa si aada u xoogan waxay ugu baaqeen Trump in uu gebi ahaanba joojiyo falliwaalida ku saabsan Qasa. Waxayna sheegeen hadalkiisii Aqalka Cad uu ku qabtay habeen hore ay hal shay ka qaadanayaan, kaasoo ah qaybta ku saabsan in Qase ay Maraykanku dhisaan. Maadaama hubka Maraykanka lagu burburiyey Qase, waa inaad dhistaan, laakiinse waa inaad ka jartaa hadalkaaga qaybta kale ee ficilka ee ku aadan annagaa qaadana, ayay yidhahdeen. Warka ay soo saareen ururka isugu yeedhay in ay yihiin Arab Americans for Trump ayay yidhahdeen, saasay la baxeen, Carabta Maraykanka ah ee Trump taageersan dabcan si kale marka loo dhigo. Waxayna sheegeen inay yihiin dadkii codka siiyey Trump, sidaa daraaddeedna waxay doonayaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in ay Trump ay uga hortagaan qaragtidiisaasi una saxaan. "Waxaan doonaynaa madaxweynuhu in uu gebi ahaanba aan dhahno in nalamuu kulmin ilaa yaa dirto, lamana kulmin hogaamiyaasha Carabta ay ku jiraan," ayuu yidhi, hogaamiyaasha Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa madaxweynuhu in uu riisan gareeyo ama uu sababeeyo qaar ka mid a sheegashooyinkiisa oo ah inuu gebi ahaanba uu joojiyo isku qasitaanka dhowr arrimood oo aan islahayn, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka. Arrintan ayaa timid ayagoo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio uu isaguna isku dayayo inuu difaaco hadalka Trump. Rubio ayaa sheegay in hadalka kasoo yeedhay Trump uu yahay mid deeqsinimo ah, islamarkaana uu yahay mid gebi ahaanba aad deeqsinimo u ah oo uu ku dhisayo Qasa. Rubio ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay in la dhiso halkaasi. Dhinaca kalena, Stephen Witkoff oo isaguna ah ergeyga dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa si kale ku macneeyey hadalka Trump ee qaadashada, wuxuuna sheegay in ilaa iyo 5 sannadood la dhisi doono, ayuu yidhi, dhulkaasi, kadibna lagu soo celi doono dadka reer Falastiin. Hadallada isbedbedelaya marba meel ka imaanaya ayaa Guantanamela isagoo uu la hayay shir jirayd madaxweynahooda Bernardo Arevalo ayaa waxa uu sheegay Rubio in Trump uu doonayay in gebi ahaanba isbedel aada u xoogan lagu sameeyo Qasa. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa loo arkaa markii Falastiin dhulkooda xoog Israa'iil kaga ridi kari weyday inay doonayaan dad kale inay kusoo dhex galaan oo Maraykanku uu ka qayb qaato raritaanka dadka reer Falastiin, taasoo gebi ahaanba noqon doonta falliwaali aad iyo aad u xoogan iyo arrin aan suurtagal ka ahayn, ayaa la yidhi. Si kastaba ay noqotaba, waxay u egyihiin dadka reer Falastiin inay go'aansadeen in ay dhulka cagaha ku hayaan, islamarkaana ayagu mustaqbalkooda ay go'aansadaan, cidnaba aysan oga aaba yeelin, islamarkaasi aysan oga talaasinin xuquuqda lahaansho ee dhulkooda hooyo iyo sidoo kale iska celinta cadowgooda soo jireenka ah ee dhulkooda haysta. Uganda ayaa bilowday tijaabada tallaal xanuun uu ka walaacsan yahay xataa dalalka qaarkood oo ay la mid tahay dalka.
Dalka Soomaaliya, dalka Uganda ayaa bilaabay tijaabada tallaalka cudurka Ebola, gaar ahaan nooca Suudaan, kadib markii uu dib u dilaacay kol kale. Ma jirto ilaa hadeerto tallaabo ansax ah oo loogu talagalay nooca Suudaan ee Ebola oo tallaal ah. Arrintaas ayaana ka dambeysay kadib markii cudurka ka dilaacay dalkaasi hal qofna uu dilay, laba kalena ay dhaawaceen. Wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Kenya ayaa kamid a wadamada sida aadka xogan welwelka looga qabo. Bukaankii ugu horreeyey oo ahaa nin 32 jir ahaa oo kalkaaliyo caafimaad aha ayaa toddobaadkii hore u geeriyooday xanuunkan. Isniintii qofkii ugu horreeyey ee tijaabada ka qayb qaatay oo haatan karantiil ku jira ayaa helay kuuro tallaal ah ama lagu muday. Tallaalka ayaana waxaa soo saaray mashruuca dadaalka tallaalka AIDS-ka ee caalamiga ah, oo ah urur aan faa'iido doon ahayn oo isagu inta badan non profit organization waxa loo yaqaan afka qalaad. Hal tallaal ayaa jira. Si kastaba ha ahaatee, nooca Zaire ayaa ku badan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhowaan wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa digniin dadweyne soo saartay kadib markii cudurka Ebola nooca loo yaqaano Sudan Ebola virus disease laga xaqiijiyey dalka dariska ee Uganda. Sida ay qortay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, viruskan Sudan wuxuu la mid yahay lana bah yahay viruska Ebola, waana xanuun daran oo faafa, kaasoo dadka uu ku dhaco uu dhimashadoodu ay badan tahay, qiyaastiin ay gaadhayso, sida ay sheegtay hay-addu, 40% ilaa iyo 70% in la eg, kaasoo ah markaasi mid gebi ahaanba sidoo kale ah mid faafaya si daran. Waxayna sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunku xustay in maqnaanshaha daawadiisa iyo habkiisa ka hortagga ay keenayso saameyn ba'an uu yeelan karo xanuunkani. Xogayaha guud ee caafimaadka dadweynaha dalka Kenya oo la yidhaahdo Mary Muthoni ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dowladda ay ka go-an tahay badbaadinta muwaadiniinta, maadaama xadka Kenya iyo Uganda uu yahay mid furan, waxayna sheegtay in arrintan khatar ay tahay. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa goorsii horeysay la sheegay in dadaallo aada u xoogan laga waday oo ku saabsanaa xanuunka noocan oo kale iyo sidii loo jooji kari lahaa. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, faray kama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobo badan ayaa daawateen oo tarbeelka ahaa gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh. Ugu dambeyntiina, dabashana qiimaha leh, waxaad maqli doontaan dalka Argentina oo iyaguna ka baxay ayaa kamid noqon doona qodobka ugu dambeeya, hay-adda caafimaadka adduunka oo iskaga baxay. Ninka Argentina haysta oo isaguna ah nin markaasi iska dhaadhiciya nidaamka saanooniyadda iyo Maraykankana daba hashleeya ayaa sheegay inay iyaguna ka baxeen WHO. Amaano.